Waxaa inoo bilaabanayo 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka. Haddaba 10kaas maalmood goormuu bilaabanaa? Fadligooda waa maxay? Acmaasha la sameeyane maxay tahay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee sanadka. Waxaan ka jawaabi doonaa saddex su-aalood. Goormuu bilaabanaa 10ka maalmood ugu fadliga badan ee sanadka? Fadliguu leeyahay maxaa waaye? Acmaasha la sameeyane maxay tahay? Walaalayaal, 10ka maalmood ugu fadliga badan ee sanadka waa 10ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij. Bisha Dilxij waa bisha 12aad sanadka, waa bisha xajka la aado. Sanadkan 2019na wuxuu bilaaban doonaa either Jimcaha Agost 2 ay tahay ama Sabtiga ay Agost 3 tahay. Su-aasha labaad, 10ka maalmood fadligeeda maxaa waaye? Walaalayaal, 10ka maalmood waa 10ka maalmood ugu fadliga badan ee sanadka. Culummada waxay isbarbardhigaan 10ka habeenoo u dambeysa ee bisha Ramadaan iyo 10ka maalmood u horeysa ee bisha Dilxij, kee fadli badan? Culummada waxay dhaheen habeen ahaan waxaa fadli badan 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, lianna waxaa ku jirta Leylat Alqadr. Laakiin maalin ahaan waxaa fadli badan 10ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij, sababta ay tahay waxaa ku jirta maalinta Carafo. Waxaan sheegi doonaa hal aayo iyo laba xadiid oo ka sheekeynayo fadliga 10ka maalmood ay leedahay. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Ibni Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi 10ka maalmood laga wado waxaa waaye waa 10ka maalmood ee Dilxij. Fadligeeda intuu kasoo baxaa 10ka maalmood Ilaaha ku dhaartay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartana waa wax weyn. Ilaahay wuxuu ku dhaartay fajriga iyo 10ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalix", ma jirto maalmo camalka wanaagsan uu Ilaahay ka jecel yahay camalka wanaagsan la sameeya 10ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij. Allahu akbar! Macnaheedu waxaa sanadka dhan camal kastaa samaynaysid, Ilaahay wuxuu jecel yahay 10ka maalmood ugu horeysa Dilxij camalkaa samaynaysid. Saxaabada inay la yaabtay waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Camalka saalix la samaynaya 10ka maalmood jihaad xataa ma ka fadli badan yahay?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Wala aljihaad fii sabiilillah", xataa jihaadka waxaa ka fadli badan 10ka maalmood camalka la sameynaya, ilaa nin baxay naftiisa iyo xoolihiisa Ilaahay dartiisa u bixiyey, qofkaas unbaa ka fadli badnaana. Xadiidkan Imaam Axmed soo saaro xasan, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Maa min camalin azkaa afdal", yati azkaa, ka zakisan, ka nadiifsan oo ka jecel yahay Ilaahay ma jirto acmaasha la sameynaya 10ka maalmood aan ahayn. Labadan xadiid iyo aayad waxay si cad noogu sheegaysaa waxaa waaye 10ka maalmood 10ka maalmood ugu fadli badan inuu yahay oo acmaal badan la sameeyo. Su-aasha saddexaadaan u gudbaynaa marka, acmaasha la sameeyo 10ka maalmood maxaa waaye? Jawaabtana waxaa acmaasha way tiro badan tahay, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kuu sheegaa. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay inaad samayso waxaa alxaj. Haddaad soo xajin kartid, soo xaji. Lan Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yihi: "Alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka la aqbalay jazihiisa waa janno. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay xajka in lagu dambi dhaafo. Idan haddaa awoodid inaad soo xajisid, soo xaji, bakhiil ha noqonin. Tan labaad, soon. Soonka, walaalayaal, waa acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waaye. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday 9ka maalmood oo bisha Dilxija inuu soomay. Idan soonka ku dadaal, waa acmaashuu Ilaahay u jecel yahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay. Qofka xaajiga bes inuu soomo ma aha maalinta Carafo, laakiin haddaadan xaaji ahayn inaad soontid 9ka maalmood waa sunnada nebigaaga, waana camal wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaanaysid. Tan saddexaad, altakbiir waltahliil.
Wataxmiid, Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah inaa badi sidaa loogu talagalay. 10-kaa maalmood waa 10-kii maalmood la badanay ilaa ciida inaa wadid. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma iyo Abu Hurayra waxaa ka sugnaaday inay banaanka u bixi jireen, ay dhihi jireen suuqahayna aadan, Allahu akbar, Allahu ay dhihi jireen, takbiirta iyo taxmiidka ay badi jireen. Ku dayo asxaabta Nabiga sal Allahu alayh wasalam ee badi 10-kaa maalmood adkaarta, takbiirta, taxmiidda iyo tahliishaba. Tan afaraad, waxaa badisaa nawaafisha, sunanta badi. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka suganaya xadiid inuu yidhi: Ilaahay waxa loogu dhowaada wuxuu u jecel yahay faraa'idka in la sameeyo. Haddaa rabtid inuu Ilaahay ku jeclaadane, sunnooyinka badi. Idan faraa'idkeeda hadalkama taagno, Ramadaanka, Dilxija iyo bilaha kalaba bisha faraa'idka in lagu dadaalo, sunnooyinka inaa badisid, 12-ka ragca ku dadaal, salaata duxa duko, qiyaama leilka badi, laana bishaan 10-kaa maalmood camalka waa lagu laalaaba, waa ajir badan yahay, waa camal waqtigu Ilahi u jecel yahay. Ku dadaal sunnooyinka salaada gaar ahaan. Tan shanaad, sadaqada badso. Sadaqada waa acmaashu Ilahi u jecel yahay iyada naftarkeeda. Ilaaha kugu xifdinayo, dembigaa lagugu dhaafaa, caafimaadaa ku helaysaa. Sadaqada ku dadaal, dadka ka farxi sanadkan. Tan lixaad, maalinta Carafo inaa suuntid, jadwalka sii gesho. Carafa iyo fadligeeda insha Allah tacaala waa ka hadli doonaa markay soo dhawaato. Tan todobaadee dadka badi aysan sameynin oo sunnana ah, udxiya. Inaa udxiyana xoolo qashid, udxiya samaysid, ku talagal sanadkan. Ugu dambeyntii walaalayaal, toddobadan arrin aan soo sheegnay iyo camal kastoo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhaweynaya sameey. Wax kastoo xunoo Ilaahay kaa fogeynayna ka fogow, ha sameynin. Khayr Allah ha ku siiyo. Ilaahay subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo, dadka ka faa'iidaysta tobankan Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.